Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay guul iyo baa inoo sugnaatay. Waxa weeye maamulkii halkaa ka dhisnaa ee cadaalad darrada shacabkiisii lagu qixiyey ee ma garanaysaay waxaan jirin looga sheekeeyey, maanta ayay midhodhalkeedii haysaa. Waxa weeye qodobkeena koowaad waxaynu ka dhigi doonaa ninkani waa Firdhiye. Firdhiye weeyi oo xaaladihii googooyeen. Waxa weeye tumaqaaxiyihii Laascaanood. Waxa weeye waxa uu yidhi: war dee SSC Khaatumadii aynu u rafaadnay ee kumanaanka kun ee dhallinyartaa naftooda ay u bixiyeen ee aynu u bixinay, aynu xaabada uga dhignay, waxa weeye wixii SSC Khaatumo laydhaa, waxa weeye wax alla wax ka soconaya ma jirto. SSC Khaatumo haddii wixii la odhan jiray maanta waxay u egtahay baa lagu leeyahay dukaan kacay ama ganacsi kacay oo lagu hami weynaa. Waxa weeye cid alla cid cashuur bixisaa la waayey. Sidoo kale waxa weeye cid alla cid ma garanaysa ayay wax u tidhaahdaa ayaa la waayey. Qodobka saddexaad aan idiin hayaana waxa weeye isimadii dhaqanka gobolka Sool ee kicintii shacabka kow ka ahaa lalaayahayba waa la baadigoobayaa, baadigoob baa loogu jiraa. Waxaa la leeyahay: war xaggay mareen, xaggay mareen isimadii dhaqanka gobolka Sool? Waa raggii shacabka qixiyey mee? Waar maxay go-aana u soo saari laayihiin? Waar maamulkii ah soo kuwii lahaa annaga ma garanaysa dhidibada u aasano maamulka, waa raggii xaggay mareen? Waa raggii shacabka xaabo uga dhigay ee intaasoo dhalinyara ku dilay magaaladoodii iyo deegaankoodii oo nabdoon oo cashuur laga guro oo gobolada kale Somaliland cashuurihii laga qaadi jiray Laascaanood lagu dhisi jiray, maadaama ay xuduud ahayd oo la qurxin jiray oo deegaano cusub laga sameeyey, dhul badanoo Laascaanood ka xiga bari iyo dhul badanoo galbeed kasoo xigaba la dhisay. Waxa weeye iyagoo nabadaa ku jira ayay intuu Garaad Jaamac Garaad Cali dagaalka gala yidhi, maanta faa'iidadiisii baa la hayaa. Waxaa laga baadigoobayaa masraxyada maamulka Puntland, maamulka Majeerteniya ayaa masraxyadoodiibaa laga baadigoobaya. Waxaa lagu leeyahay waa isimadii dhaqanka gobolka Sool dee go-aan ha soo saaraan, xildhibaanadii Dhulbahantay xaggaanu ku tirinaa. SSC Khaatumana wax ka soo socdaa ma jiro oo wixii SSC Khaatumeen la baxdeen, SSC Khaatumaan la dhahay reer Puntlandna daayaad tidhaahdeen, Somalilandna daayaad tidhaahdeen, waxaadna tidhaahdeen intaad noo timaadeen raggiinaa Dhulbahante annagoo Puntland ayaad Somaliland nala eryada tidhaahdeen. Dagaal baan la galnay, naf baanu ku bixinay, maantana dee waxba idinkama soconayaane xaggee baad u socotiin? Waxa weeye maanta Dhulbahante maanta waxa wixii uu u dadaalayay maantu hayaa. Waxa weeye ujeeddo alle ujeeddo ay leeyihiin dad bilaa mustaqbala, dad bilaa ahdaafa, dad bilaa ujeeddaa. Waxa weeye maanta waa yaab adduunkii, adduunweynihii baa la yaabanaa. Waar waxay idhaahdeen waa raggii isku habar wacday maamulkii ay iskugu habar wacdeen, ma Somaliland nacayb bay hayd mise maamul iyo talo ay iyagu gacanta ku qabsadaan bay u baahnaayeen? Waxa weeye waxaa la ogaaday waxaana la xaqiijiyey in wixii Laascaanood ka socday iyo dagaaladii ka socday inay Somaliland nacayb ahaayeen oo aanay ahayn wax SSC Khaatumo oo la yegleelayay inayna haba yaraatee jirin. Waxa weeye maanta midho dhalkii baynu arkanaa Laascaanood iyo isimadii dhaqanka gobolka Sool. Waxa weeye waxaa soo ifbaxaya lacagtii uu madaxweyne Siraanya uu siin jiray isimada dhaqanka markii uu Muuse Biixi ka jaray, uu yidhi anigu lacag cadaalad darre kuma bixinayo. Waxa weeye waxay yidhaahdeen haddaba Somaliland la dagaalano, hadday aynu inagu caydhin kari weyno inagoo Dhulbahantaana, waxa weeye waxaynu samaynaynaa waynu u habar wacananaa, saas yidhahdeen raggii. Balse maanta waxa weeye wixii la qariyaa qurun baa ku jira. War maadna tiraahdiin Dhulbahantow hungurigaa noo taliyee waxna siiya, wax SSC la yidhaah noo hirgelayaana ma jirto. Waxa weeye wax SSC la yidhaahdaa haddii uu hirgelayo SSC Khaatumo waxaa la sheegay waa Sool, Sanaag iyo Cayn, soo maa? Waxa weeye haddaba Sanaag iyagu ma laha. Markaad iska sheegatay dhul aanan lahayn baan maamul aan anigu leeyahay ka dhisanayaa tidhi, maalintaasuu fashilka ugu horreeyay kugu dhacay. SSC Khaatumo inaad ma garanaysa horta SSC magaca baabiisid waa kuu muhiim si aad u guulaysatid. Ta labaad, inaad tidhaahdid anigu keliya Laascaanood baan maamulayaa, magaalada ama degmada Laascaanood baan maamulayaa, haddaad tidhahdid war waanu ku afgaran waayo adiga halkaa dega. Soolna dee idinkuma wada haysataanoo waxa weeye Cayn baa ka mid a oo Oog baa ka mid a, ma garanaysaa? Kolkaa waxa weeye taasaad maraysiin. Maanta waxa weeye fashil baa u sugnaaday Isim kasta ama dhaqan kasta oo magaranaysaayay Dhulbahantaa hoogyo halaag baa u sugnaaday. Sababtu waxa weeye, ujeeddo alle ujeeddo uu nool yahay iyo ujeeddo alle ujeeddo uu shacabkiisii ugu taliyo ayuu maanta leeyahay. Reer Laascaanood waxa weeye waxa god ku riday Garaadlaawo Jaamac baa god ku riday. Haddii uu nabadiisii iyo maamulkii, magaranaysa, dowladda Somaliland maamulkii ay halkaa gacanta ku haysay haddii u dayn lahaa, dhalinyartiisa yareerku waxbay u baran lahaayeen, aqoon-yahaniin bay wada noqon lahaayeen, hogaamiyeyaal wanaagsan bay noqon lahaayeen. Balse markii ay tolkii ugu yeedheen beel nacayb, ay Somaliland yidhaahdeen Isaaq baale, isagoon Isaaq lahayn oon laga lahayn oo golihii wakiilada ay haystaan oo maxay Somaliland inta ugu badanba iyagu ay haystaan, waxa weeye maanta nacayb bay ku burburiyeen nabadoodii. Waxa weeye aakhirana may tegin, adduunna ma joogaan reer Laascaanood maanta. Saasay maanta xaaladoodu waa, magaranaysa, waa xaalad lagama warrami karo. Xaaladda maanta Laascaanood ama wixii SSC Khaatumo sheegan jirtay, waxa weeye xaaladoodu maanta lagama warrami karo. Waxa weeye waxaan idiin hayaa, bal ninkan ila dhegeysta. Waxa weeye waa mid ka mid a salaadiinta gobolka ama salaadiinta maamulka Puntland oo baadigoobaya garaadadii Dhulbahante. Bal waa karan yar la dheho.
SSC waxay tidhaahdeen waan tashannay oo gaar baan isu taagnay yeelnay, masena waxay tidhaahdeen hal sanaan ugu darnay. Horta bal meel aan ku ogaano SSC. Ma SSC daan ku soo qoraa xildhibaanada hore mise Puntland horaa ku soo qoraa? Xildhibaanada hadda laga rabo aan soo qoraayo, ma waxaan ku qoraa Puntlandtii hore mase waxaan leenahay SSC baa bilaabay?
Ninka odayga ah waxa uu leeyahay: waar Dhulbahantow, mee garaadadiinii? Waa raggii isimada sheeganaya, mee? Waa raggii laasa Somaliland baanu la dagaalamanaa, maamul baanu samaysananaa, raggiina yidhi annagana dagaalkana geliyey ee kharashaadkayga aanu ku bixinay, annagoo horumaryo wax kale ku hiigsan lahayn oo dhallinyarteeda wax ku baran lahayn. Maantana wax allo wax talo ay gacanta ku hayaan ma jiraane. Dhulbahanta waa way garaadadiinii? Fashilkan dul hoganayaa Dhulbahanta waa maxay garaadadiinii? Uu ninka odaygii leeyahy. Waxa weeye adduunkiina waa la yaaban yahay Dhulbahante maanta. Waxaa loola yaaban yahay, waxyaabaha loola yaaban yahay waxaa ka mid a, waar nabadiiniina waad baabiiseen oo Somaliland baad la dagaasheen, idinkoo habar wacday oo Daarood ku dagaalamayaad Somaliland la dagaalanteen. Waxa weeye marlabaadkana meel la maydaan gaadhin, maamul la maydaan dhisan, nabadiinii horena waa dumisay Dhulbahantow. Maanta adduunkii wax alla waxuu ku qeexo Dhulbahantoo nabadiisii hore baabiiyey, nabadiisii hore dumiyey, iyo maamul la-aanta iyo kala dambayn la-aanta maanta ka jirta Sool ama Laascaanood, taasoo adduun weynihii la yaaban yahu madaxaasaa la qabsaday. Waxa weeye garaadadii laga sugayey inay dhidibada u aasaan Laascaanood ama wixii SSC Khaatumo ay sheegeen, maanta hadal baa laga leeyahay. Wax alla waxay ku hadlaan, hadalka waxaa keenaya markay shacabka, markaad heshid shacab bixinaya cashuur, shacab aad maamushid, shacabku maqlaya. Waxa weeye Dhulbahanto waynu naqaanaa. Waxa weeye intay degaan waa Laascaanood, dhul alla dhulka kaloo dhan waa lala degaa, magaaladay goonida u leeyihin waa Laascaanood. Iyagoo sidaas xildhibaanadoodii waxay joogaan Puntland, qaar Somaliland bay joogaan weli ka hadda. Waxa weeye kolkaa Khaatumo wixii la odhan jiray waa soo afkooday. Markii uu Xamse, ninkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ninkii cagdheertuna markii uuna lahaa iyagunbaa dadkaasi dee labada sano dee muddadaa iska qabsaday, cid alle cid u qabatay ma jirto. Maalintiibuu fashilku soo shaacbaxay. Markii uu yidhi Xamse Cabdi Barre, uu yidhi dadka isimada sheegta ama Khaatumo sheegta iyagaa labada maxaa labada sano muddadaa iyagaa iska qabsaday, dowladda federaalku waxba umay qabin, waa dad iska magacowday, labadaa sano ayaan isku soo saaranay, cid alle cid magacowday ma jirto. Maalintaa naxdintii ka raacday, maanta waxaa laleeyahay garaadadii Dhulbahante ama garaadadii gobolka Sool. Waxaan leeyahay fashil baa idiin sugnaaday, dhalinyartiiniina xaabaad ka dhigteen xaabo haddaad tihiin garaadadii, maxay dhahday, Dhulbahante ama gobolka Sool. Wax saaxiibayaal, Firdhiyana xaaladaa googoysay, waxallo waxa uu ku hadlayo, waxallo wuxuu ka warramo waa la waayey. Labadii cisho hore la tegey Xamar, SSC baan Khaatubaan usoo siday, ayaan soo siiyey aqoonsi, Madaxweyne Xasan Sheekh baa goluu horgeynayaa.
Waxa weye waa layna aqoonsaday, waa layna taageeraya, caafimaad bayna lagu taageeraya, dhaqaalayna lagu taageeraya. Waar wixii waa isu.